Asalaamu calaykum, waan ku salaamay daawade, ku soo dhow Sahamiye. Daawade, waxay noo bilaaban doontaa sheeko safara oo aad u xiiso badan oo aan rajaynayo inaad macluumaadyo badan aad ka ogaan doontaan. Waa dayrtii 1977-dii, waxaana lagu jiraa jawi aad iyo aad u deggan, waana maalin Isniin ah. Gurigayguna wuxuu ka soo horjeeday warshadda korontada Xamar. Daakiraadda wakhtiga salaada subax ayaa albaabkana lagu soo garaacay. Aniguse sardho ama hurdo Ilaahay uun raaxadeeda og yahay ayaan ku jiray. Hase yeeshee xaaskayga ayaa ka furtay albaabka ciddii garaacaysay, kadibna i toosisay. Waxaanan ku idhi:
Waayo waxaa xilligan albaabka garaacaya?
Ayaan si cadho leh ku su'aalay, waxayna iigu warcelisay: Hadalkeedii inay askar sheegayso ayaan ka gartay, haddii kale cidda ay yihiin ayay ii sheegi lahayd.
Waa kuwii ku iman jiray.
Sidii ayayna noqotay oo askari aan albaabka soo dhaafin ayaan u tegey oo wata baabuur oo Toyota ah. Wuxuuna igu yidhi: "Siciid, balab ma jirto," ayuu judhiiba niyadda igu qaboojiyey, wuxuuna iisii raaciyey:
Safar ayaa la baxayaa subaxdan aad ku jirtid, adigu madaxtooyada iskee.
Ayuu warkiisii kaga baxay oo baabuurkiisiibuu kaxaystay, wuuna iska tegey. Siyaasad ahaan, dhaqanka berigaas Xamar ka jiray wuxuu ahaa cidda xilligaas askar oo Toyota wadataa u timaado laba mid ayuunbay ahaan jirtay: ama waa la gunayn ama waa la ganaaxi, ama jago sare sida wasiir oo kale ayaa loo magacaabi jiray. Inta madaxweynaha lagu geeyo ama xabsi aanad garanayn kuu noqon doono ayaa lagu taxaabi jiray. Waana sababta askarigii la ii soo diray akhlaaq wanaag wuxuu ka qabay oo judhiiba iigu yidhi: Wuxuuna la socday sida wakhtigaas dadku ay u sharaysan jireen ama ay uga biqi jireen marka wakhtigaas oo kale lasoo siyaarto ama lasoo booqdo.
Balaad ma jirto.
Kadiskii aan safarka ku tilmaamay ayaa bilaabmay inuu safar jiro gartay oo askariga ayaa ii sheegay. Laakiin waxaan isweydiinayaa, imise cisho ayaa lagu maqnaan doonaa? Dhar noocee ayaa la qaadan doonaa? Ma qabooba ma kulayla? Kolleyba inaan wax qoro ama aan turjumo ayaa layga rabaaye, sideen isku diyaariyaa? Hase yeeshee xaaska maxaan kula sii ballamaa duulimaadka ka hor, xataa markaan ogaado dalka aan tegayo si aan ugu soo sheego? Ma jirto xafiisyada dowladda mooye telefoonna kaloo laga wada xidhiidhaa ma jiraan wakhtigaas. Aniga aqalka mid iima olin. Tan laga badinayn ayaan raacnay oo ah markaan soo noqdo ee Ilaahay isku keen keeno ayaan ka warrami doonaa ayaanu ku kala tagnay. Dhinaca isdiyaarinta welwel badan isma aanan gelin. Waxaa layga rabaa inaan safarka qabto. Inta aan maskaxda ku wato ayaan kaga tala galay, dhar waxoogaa ahna boorsadaan ku ritay. Anigoo xaaladaas ku sugan ayaan madaxtooyadii isgeeyey abbaaro 6dii subaxnimo. Madaxtooyadu xilligaas xero milatari oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhow ayay ku dhex taallay. Askar ilaalo ah mooyaane wakhtigaas cid kale ma ay joogin. 7da subaxnimo ayaa shaqada la iman jiray. Saaxiibadaydii aan wada shaqayn jirnay waxba imaysan weydiin, waxna uma aan sheegin in aanay i wardhaamin. Waan ogaa. 8dii subaxnimo mar ay tahay ayaan la kulmay gaashaanla sare Cabdi Warsame Isaaq, wasiirka madaxtooyada ee arrimaha shaqaalaha. Isaga ayuu ahaa qofkii askariga ii soo diray, isagaana markan qardhaastii xidhnayd ii furay. Daawade, halka inoo joogto qaybtii koowaad oo inoo yeero qaybta labaad iyo kulan dambe oo xiiso leh. Sheekadan waxaa qoray Siciid Jaamac Xuseen, waana sheekadii la magac baxday Safar Aan Jeex Lahayn.